Deegaankiisii uu diray, wuxuu yidhi: "Waar ii soo xad, ordo faji soo samee." Waa ka adeerkii sida lagu qabtay asagoo sanduuqii furaya. Kuwii Habara Washa, weliba Sacad Muusaha, guryahoodii baa loo diray. "Orda, lacagtan qaada oo soo iibiya," baa la leeyahay shacabkiinii. Inaadeer, nin walba ninkiisii baa loo diray oo la yidhi: "Doorad soo baadh." Xiitaa waxaan arkaya Xirsi oo Habar Jecliya mooye de cid ay haayeenna reer Burco ay daba yaacayaan, ay leeyihiin: "Cod kuuma hayneena dhaaf." Marka waxaa leeyahay reer Wadani wixii u ololeynayay waa la nacay. Jeedo wallaahi bilaahi kab iyo candhuuf baa laga horgeynaya. Waa la nacay, uf baa la yiri. Tuug iyo tuugkalkaal weeyaan, waa tuug iyo tuugkalkaal.
Waxaan ku yidhi islaam baan arkay kowdhe. Waxay tiri telefoonkaa la isoo garaacay. Waxay tiri waxaa laygu yidhi magacaa. Markaas waxay tiri magacaygaan sheegtay. Waxay tiri waxaa laygu yidhi doorashadii maad codaynaysaa? Haa baan ku yidhi, bay tiri. Iyo yaa tahay? Waxaan ahay musharax Ciro. Fadlan codkaaga may siin kartaa? Cari soo garaac, waaryaa waaryaa, ninkii ciidanka muusaan ku ridayaa, muusaan ku ridayaa hooyada. Waxay tiri wuxuu igu yidhi xor baad u tahay, xor baad codkaaga u tahay. Waar haddaa ma adigan ku weydiisan lahaa, wallaahi Ciro way noo tahay markaad iga soo horbaxdo.
Waxbaa ku dhacay, waxbaa xisbigii Wadani haysta, dhib baa haysata.
Laakiin isku filanay Boorame, anu Booraman doonaya ogaado talow sidee u socdaan.
Boorame, Boorame walaal, waxay u socdaan Boorame waa Kulmiye. Ree Boorame, ree Boorame codkii waxay siinayaan Hilaac iyo Kulmiye, cid kale uma codaynayaan ree Awdal.
Ree Berbera ka waran?
Codaynayaan waa Kulmiye iyo Hilaac bay u codaynayaan bes, cid kale uma codaynayaan.
Ree Berbera ka waran?
Ree Berbere, Saaxil waxaan kuri waa Kulmiye khaasaba Saaxil.
Isku filan horta Maroodi Jeex intee cod baa noo yaalay innaga xaafadaheena?
In adeer xaafadaba maaha, Hargeysoo dhan codkeega saddex qaybood haddii loo qaybiyo, laba meelood Kulmiya iskale.
Sax.
Ma fahanti?
De markaa way dhammaatay.
Aadiyaan.
Ciyaarta gelin horuu markaa Muuse ku farxash.
Insha Allah, insha Allah, maya dee imika Anigu waxaan
Ilaahu Muuse soo celi. Ilaahu Muuse wadaacada Ilaahay amnigiisa noo saxeexa Magaceed isku filanay.
mooyaane. Shacabku way dooranayaan Muuse, laakiin waxaan isku sheegaya maraaqibiinta walaalo maaragtay sanduuqyada ilaalinaya, kuwaasaa intay lacag yar 20 kuna la dul
May may may. Walaalo, qofkii ku yimaada Kulmiye ma garanaysaa? Muraaqibiinta Kulmiye waa Kulmiye ayaa fadhiya. Kulmiye saa loo xadi karaa?
Waxaa loo xadaya waa la iibsanaya, 20 20,000 baa la duldhigaya, 30 30,000.
Dee askar markaa mid dul taagnaato.
Askarigu dee si tuug waxaa yidhi tuugo kula taal tabkaama weydo, soo ma ogid? Tuug yaallo Xeelad miyuu waayaya hadduu soo badheero?
May Muuse insha Allah iska soo baxaya. May Muuse isku soo baxaya.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Calaykum salaam.
War iska warrama, mar hore ma ku farxalana?
In adeer way socotaa hawshu, ha socoto.
Ha socoto, ha la helo samaanta.
In sidai dhammaanaysa hawshan?
Hawshani dee ilaa caawa kolley way soconaysaa.
Waxaa lagu leeyahay Burcaba dadki way codeeyeen, khalaas.
Soo maaha?
Nin hooyadii la codaynaysaa ma iilanaye.
Xaguu ka iilanaya?
War ma aragtay Kaabanuuraay? Maanta markaan arkay islaantii u codeynaysa, wallahi waan farxay.
Maasha Allah, wallaahi waan farxay, salaad horeyba
Allah nasiib badanaaye baan yidhi. Adeerkay aniga wuu iga nasiib badan yahay. Anigana hooyaday beri dhaweytay dhimatay.
Allah yaa raxman raxiim.
Allah yarxam.
Weliba hooyaday inan yara. Waxaa idhi Muusow, adigoo maanta 80 jira hooyadaana ma ku codaynaysaa? Adduunku waa nasiibkaas.
Ilaahay baa
Ilaah hooyadaa ku daayo.
Ilaahay baa ku simay.
Nawla kan budka lala dhacayaana waa xisbigii Wadani oo shafka dhexdiisa ku iibsanaya kaadharhkii Habar Awal. Habar Awashi waxbay eryanaysaa.
Isku filane, isku filan.
Haa, ninka buuranee dhex cararaya baxda hayaa.
Iskuulkii Axmed Dhagax weerar culus baa ka dhacay. Ninbaa meelu maray, mid baa waxaa lala iyo laag iyo feer.
Waa muwaadiniin. Dadkan waa muwaadiniin, wallahi waa muwaadiniin.
Wallaahi bilaahi, shacabku weli waa dhalinyaro. Waxa wax eryanaya waa dhalinyaro.
Dhalinyaradu way kacday.
No, ni sitter rupeaa
Waa
Asalaamu calaykum.
Joo, kiitti.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam. Xagee joogtaa in adeer?
In adeer waa
Dhexdhexaad baan ahay, waan idin salaamahayaa labadiinaba. Ma fahantiin dhammaantiin.
Waanu kaa qaadnaa, soo dhawow. Reer Axmed Dhagaxdaa maanta wax dhagaxamaynaye.
Maya, anigu labada xisbiba iyo macnaha ii sheeg muxuu ahaa, dhexdhexaad baan ka ahay. Hase ahaatee isku Somaliland ma ihi, laakiin waxaan jeclahay nabad iyo barwaaqo inay ku noolaato.
Somaliland
Ma fahamti?
Aad baad u mahadsanta, waxaad lahayd nabad Allah idinku dhigo. Way mahadsanta walaa.
Marka aniga waxaan u malaynayaa in Kulmiyo laba nin ma hadda ka hor macnaha u hiiliyeen inay doorashada ku baxaan, kusoo baxaan. Ma fahamti?
Keebaa soo baxaya?
Kulmiye macnaha inuu soo baxa sanadkan, macnaha laba nin baa hore ugu hiilisaan qabaa.
Haye.
Ninka sawirkan saaran iyo Barqad, labada nin baa u hiiliyey Kulmiyana soo baxo.
Haye.
Ya, waa saadaashayda.
Sidee ugu hiiliyeen marka?
Macnaha hadalla aan gelin bay ka hadli jireen hadii jeer hale, oo macnaha bulshada ku nacaysaan ka wadaa, hadalla bulshada nacaysay ku hadli jireen.
Dhan waa reer Kulmiye oo dhan, keligii ma reer Wadani baan ka wadaa. Wadani dadka uu ololeeyo oo dhan baa afkoogu shacab badan ka lumiyey, taageerayo badan.
Macnaha bulshada Somaliland dhan labada nin baa nacsiisaan ka wadaa, macnaha Kulmiye macnaha yaa nacsiinaysa, ii sheeg muxuu ahaa, Wadani nacsiinaysa. Wadaniga ku biireen hadda, Wadani hadda ku biireen, laakiin waxay labadaa nin meelay ku jiraan dadka Somaliland u codayn maysaan qabaanin. Ya, inay Kulmiye kusoo baxaya aaminsana inuu Kulmiye soo baxay hadda.
Ma wuu soo baxayaa walaala, insha Allah.
Ya, nabadna kuwii lagu coday Allah ka dhigo, aan dhib ka dhicin Ilaah idinkiis. Waa inii ducaynaya.
Waad mahadsan tahay, thank you.
Isku filane, waxaad soo daysay fiidiyoogii oo maanta la garaacayay, ooyaay ooyaay lagu qaylinay, ma Boorama mise waa Hargeysa?
Qaylinaya maan arkin, sawirkaasun baan arkay.
May, wuu jiraa isagoo soo dhex galay kuyuuga. Ma Mise waa Hargeysa?
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma walaala.
Seetiin walaal, ma fiicantihiin?
Alxamdulilaahi.
Waan idin salaamaya dhammaantiin walaalahay.
Waanu kaa qaadnay, soo dhawo. Ma wadankii baad joogtaa?
Maya ina adeer, qurbaha. Aniga laftigaygu wardoon baan ahay.
Ah, sax.
Khayr baan rajaynaa insha Allah inaan guulaysan.
Maya, guushu waa Kulmiye.
Insha Allah Ilaahayna siiya ina adeer.
Haa, iyo guushu waa Kulmiye, saasaan rajeynayna.
Calaykum.
Calaykum salaam.
Maasha Allah, waan salaamaya horta. Waxaan reer Somaliland guul iyo gobonimo in rajeynaya, kiisa baxa kiisa kale barwaaqo sooran.